Riwaayadda Hargeysu baa layska joogaa, waxba loo qaban maayo. Marba mid baa odhanaya anaa wax idiin qabanaya, beri kalaa odhanaya anaa ka fiican kii. Iyagana waa in victim la helaa. Sideeda waa in la helaa qof siyaasadda laga saqiiriyo, waayo siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay balli. Balliguna markuu biyuhu guro, xayawaanka qayb baa cabta, qaybna waa laga caydhiyaaye, biyuhu inta yar isugu hadhaan. Soomaaliya dhaqaaluhu waa yar yahay, maamul kasta dhaqaaluhu waa yar yahay, wax waliba waa yar yihiin. Godkaa yar baa qof waliba rabaa inuu isagu cabo, ka kalena in laga dhigo maaragtay qof hareere joog joogo oo meelaha ilaa wixii dowlad rasmi ma jirto, dhaqaalena ma jiro. Qofkan meeshan waxaa loo murmayaa waa shilimaadka. Meeshan cidina maamul ma rabto, cidina wax ma rabto. Shilimaadka sidaan anigu ku cunaa, qofkana dabadda uga taagnaadaa weeye. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya.
Arrinta maya, ha soo koobine. Arrinta Habar Jecle gaarka uga hadashay ma wax tan u dhaamad adigu haysaa?
Haa, anigu waa u hayaa wax u dhaamaa.
Maxay tahay markaa?
Anigu waxaan u hayaa wax u dhaamaa. Habar Jeclo hal shay bay isticmaalaysay oo ah Dhulbahante in lala dagaalamo, Somaliland lagula dagaalamo. Meeshiina qof waliba wuu iska danaystay oo cidina dagaal ma rabto. Dagaalka ninkii rabay waa tegey, waana ku khasaaray. Nimankan cusbina dagaal ma rabaano. 34 sanaana baan waddankii ka maqnayn. Xeertuu alif baa halka noo fadhiya. Ciro wuxuu rabaa xeertuu alif inuu furfuro oo si fudud u furfuro, laakiin dan isagu wax dagaala oo bariya isagu dantiisaba maaha, shaqana kuma laha. Wuxuu rabaa mashruuc yare la helaba inuu magaalo iyaga leeyihiin ka dhisto, wadooyin dhisto, wax hagaajisto, xeertuu alif aayaraayar u furfuro. Halkaasuu ku mashquulsan yahay Cira. Xad iyo meel kale iyo jinni kale iyo islaambaa meel ka qaybisay, waxaasi danihiisa maaha Habar Jeclo. Marka annagu dantaan u hayna waxa weeye, haddiiba siyaasaddii ay saa noqotay, hadday yidhahdaan war Dhulbahantow, annagu waxaan idinla dhiganaynaa nabadgelyo labadeenna beelood u gaara, deegaanadiinana idinka iskale, kuwayagana annaga iskale. Awalna waa wada daaqi jirnay, waana wada cabbi jirnay. Nimanyow, nimankii Isaaqna saasay sameeyeen, maxaabiistayadiina cid uma maqnaa, annaga si gaara noola hadla. Waa wax macquula oo weliba Suldaan Guuleed iyo laakiin Buurmadow waa kuu sheegayaa Ciisow, Buurmadow Dhulbahante nabad kama keeni karo, umana iman karo, garaadana lama shiri karo, lama soo hadli karo. Suldaan Guuleed weeye raggaad jaaniska haysataan. Suldaan Guuleed, ninka Cibraan, maxaan ku dhahaa?
Way aan su-aal kugu celiyo mar kale, aan su-aal kugu celiyo. Sow sheekadaadii ahayd annaga Khaatumo systemkayaga mooyaane wax beela ah oo aanu maxaabiis ka wada hadli karnaa ma jirto, walaa Garxajis walaa reer kale, sow jabi mayso marka aad leedahay Habar Jecla xeer gaara baan kula dhaqmayaa oo iyaga wada hadal baan ka ogolaa, mise reeraha oo dhan baabad ka ogashahay wada hadal, walaa Garxajis walaa mid kasta oo quseeya arrimaha maxaabiista?
Maya, de hortay maad fahmin. Waa eeg, maxaabiista maaha. Eeg, maxaabiistu waa si guud. Waxa weeye, eeg, marka ugu horeysa xalay waxaad arkaysay wadaad Garxaji soo hadlayay, wuxuu yidhi maxaabiista ninkan Faysal Cabdibootaan Habar Jeclaa haysata buu yidhi, waayo nabadgelyo darray ku haystaan, iyagiibaa dagaal wada, iyagiibaa dagaal doonaya, iyagiibaa dhib wada. Sidee markaa maxbuus lagu soo daynaya haddiiba qofkii dagaal rabo? Mar haddaynuba dagaalamayno, maxbuuskaad iga rabtaa muxuu yahay? Eeg, qofka Dhulbahanta waxaa meel ugu qoran beesha reer Sheekh Isxaaq ilaa ay nabad qaadato maxbuus u sii dayn maayo, sababtoo ah nin haddaba dagaal u soo socdaa maxaaban ugu sii daynayaa qof ii xidhan? Waaba faa'iido meel iigu xidhan. Ma qof baa faa'iidadiisa iska bixiya? Markay dagaal noqoto, dagaalku joogsado ee qof waliba dhulkiisa aamino iyo deegaankiisa, dee qofkii wixiisii maxaad uga haysan? Qofkiisi waad iska bixin kartaa, wax macnaa ma samaynayo inuu kuu xayirnaado. Laakiin anoo maalin kasta weerar kugu ah, qofkiina isii, dee caqli maaha. Qofkani midda waxa weeye aniga dhiigaygii baa qoyan, madfac baa layla dhacay. Yacni waa SNM oo joogta 91-kii. Dhulbahanta wuxuu yahay SNM oo 91-kii joogta gobollada waqooyi, oo Hargeysa madfac lala dhacay, oo Burco madfac lala dhacay. Ma ciyaar ciyaar baa markaa loola imanayay xilligaa? Xilligaa ciyaar ciyaar kaama yeelaya. Qof walaalkii dhintay baaba taagan magaaladii oo qorisita.
Way, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Marka hadafkaagu waxa weeye aan ka wada munaashaqoono sidii deegaanada inoo dhexeeya iyo xuduudaheenna inagoo aynu si gaara uga wada hadli lahayn oo beel iyo beela, soo ma?
Dee adliis xitaa caqli bay keeni lahayd. Eeg, wuxuunbaa furfurmi lahaayo qofku markuu labadii dadkii wada hadlaan isku deegaanka ahaa. Annagu waxaanu u haysanaa oo Dhulbahanta iska dhaadhiciyey waxa Somaliland iyo xabaddeeda idinku soo wadaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nabad ma rabto, qof kastoo Dhulbahantaa aaminsan. Maadaama ay saa tahay, iyadu si gaara ay xil isaga saartay dagaalkiinna iyo colaadiinna iyo nacaybkiinna, dee iyana sidaa ha ahaato. Iyadu markaa ama cid ha soo hesho ama iyadu keligeed ha idinla dagaalanto.
Ama ha iska dayso, iyaday u taallaa. Laakiin qofkan Habar Yoonis hadda ama Garxajis been buuba mateli karaa. Anuu shalay kulama dagaalamin, dagaalkaaga haddana ma rabo, kuumana socdo. Midda labaad, nabadda marka la qaadanayo, xitaa hadday Somaliland diidaba kaba soo qaadinaya maamul, adduunka waxaa jira wax la yihahda nabad iyo wax la yihahda hudna in la kala seexdo. Dowladaha kala seexdo 10 sano inaa hadda kuuriyooyinka dee 100 waxaa la kala seexaxanaya haddii la doono 50 sano inaan xabadi dhicin. Hadda qofkii isma qaabilsanidin, ma og, isma ogolidin, laakiin wax hudna la yihahdaa jiro oo 10 sano oo saxeexa oo adduunku joogayo, yacni berri ka maalin qofkaasaa wixii jebiyey kun wax baa jiro oo loo heshiiyo dariiqooyin kale ah oo haddii dadku uu qofku yidhaahdo.
Ciise, anaa ii dhibin adeer, waa soo ku salmanaya.
Way soo gabagabee, soo gabagabee.
Haddaan su'aal hadhin anu waa ka
Laas qoray sii libaaxa laas qoray.
Haddaan su'aal hadhin
War.
Waa soo gabagabee. Cabdikariim, adiga ilmaadeerada oo dhan baa hadlay. Cabdikariim, ilmaadeerada oo dhan baa hadlay, yar sugmud galo. Soo gabagabee.
Ani hadalka ma qaadanayo. Adaa Ciise, adaa hal su'aal ku weydiinaya.
Ciise, haddaan su'aal jirin waa ka baxay.
Hadal ma qaadanayo, hadal ma rabo.
Way.
Aduu baa hal su'aal ku weydiinaya, anigu waa ka hadal ma qaadanayo.
Maxaad weydiinaysaa? Maxaad weydiin?
Niyo waa og tahay arrintu say oo, ninkaa kore waa kii dhahay waxbaa dowladdu munaafaqaynaysaa iyo waa calaa kulli xaal. Adigu hadda maamulkaagii lagu qabiil ba meesha isugu imanaysaa at the end of the day. Aniga marka maamulkaygii baa ii taagan oo ii siyaasadeynaya waxaygii. Adiga maamulkaagii ma watide gaabar jecel ahaan, maxaa adiga ku xala? Because maamulkaaga adigana kuma wata, adiguna ma wadatid. Waa kaa muxuu ahay reer kusoo aruuray, reer Gaxis la dhaho oo halkaas muxuu ahay ayagu nabadooda ka shaqaynayaan iyo nabadda reerkooda. Adigu nabadda reerkaada kama shaqaynaya, waa taa ku caddaaye. Aniga maamulkaygii nabadda, because aniga maamulkaygi waa reerkaygii, maamulka reer maamulkaygu nabadaydu ka shaqaynaya, nabadda reerkayga oo wixii muxuu ahay reerkayga ka go'a ayuu maamulkayga ku dhaqmayaa. Adigu maamulkaaga adigana kuma wataan, adiguna ma watide, maxaa kuu xala? Maxaabusta ugu badan anaa ku haye, adaa ka hayaaye. Socdaa wey su-aashaydu inaad.
Ma inaad mid baydan kala fahmaynin nimankiina Dhulbaanta, waxaydan kala fahmaynin maamulkii. Anigu weli qayb baan ka ah siyaasadiisii, waan ku jiraa, awoodda ugu weyn baan ka ahay difaaciisii, waan ku jiraa, awoodda ugu weyn baan ka ahay. Siyaasiyan waa laga yaabaa in dana siyaasiya oo kuwaygu aanay fahmin la hoos marin karo, waa caqli gal, laakiin haddana dee maamulkii qaybtiisii baan ka ah. Hadda isagoo inaan ku toosiyo waxa aan doonayo, markaan doonayo wax imika tusaale hadda anigu maxaan idinka idin lahaa? Markaan dhallinyaradiina Dhulbaantay, reerka Dhulbaantay aragtidiisa eegay iyo anagoo Habar Jeclaa aragtidayadu meel bay iska waafaqaysaa. Idinku Khaatuma aaminsan tihiin, anaguna Somaliland baanu aaminsannahay, laakiin midaynu wada aaminsannahay baa waxay tahay wixii danaha deegaanada iyo maxaabiista wadahadalkooda quseeya inay Somaliland iyo Khaatumo uga wada hadlaan laba maamul ama laba system, si allaaliya sidii ayagu ku keeni karayaan. Taynu labadeenu wada aaminsannahay ee dadka kalena aanay aaminsanayn ee aad moodo in si kale loo furfurayo ee laleeyahay reer iyo reer ha wada hadlaan ama tan iyo tani ha bahalaysanto, waa taas. Haddaba taa anigu miiskan kusoo celin karaa, waxaan qasbi karaa siyaasiyiinta Somaliland inay aqbalaan in SSC iyo Somaliland ay wadahadal isu hor fadhiistaan, wadahadalkaasina uu noqdo wax danaha deegaanadan iyo maxaabiista la kala hayo ku salaysan. Haddii halkaa ma fahmaysaa? Adiga markaa mid baa lagaaga baahan yahay. Adigu xaggaaga ma kaga ilaalin kartaa maamulkaaga oo adiga le maamulkayga reer reer inuu cid ula hadlo ma ogoliye? Xaggaaga ma kaga ilaalin kartaa maamulkaaga inaan laga helin siyaasadda ah reer hebel iyo reer hebelow maxaabiistiina ka wada hadla, reer hebel iyo reer hebelow sidaasoo kale u wada hadla? Mise idinka tiina waa jaantaar roganoo dee waxa weeyaan waxaa leedihiin anagu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan?
May, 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 annaga maamulkaasaa nooga musul aan ugu daba feelana.
Dee bes, haddaba inagu taasaynu isla qabnaa. Annaguna waxaan doonaynaa Somaliland inay si dhaaragtiya meeshay maxaabiista ku xidhan tahay u abaarto, wada hadalka ula samayso.
Aad iyo aad.
Sidii haddaba libaax hadda.
Ayo, ku salaamaya.
War horta war Ciise inaad horta waa ku salaamaya. Waxaa ka hadlayseen maxaabiista la sii deynaya iyo niyo horta xogta saa ku hayo maxaabiista horta biri baa la sii deynayaa. Waa 25 baa lagu, laakiinse wax ciidan kuma jiraan. Anugu xoogaal baan ahay, wax ciidan oo ku jira horta ma jiraan. Waa maxaabiist Ceergaabo laga qabtay oo Dhulbahantaay oo dad shacaba. Waxaa ku jira yar 14 jiro oo maalin dhowto oo iyo dagaalka u dambeeya lagu qabtay. Maxaabiistaana waxa weeye biri markii la sii daayay 18-ka May.
Ninkaa waa la sii daayay, ninkaa beri hore la sii daayay aad sheegayso, ninkaa aad sheegayso beri hore la sii daayay.
Waxaa la Aniga kolay yar baa waxaa lagu yiri yar ciidanka lagu qabtay Ceergaabaa ku jira, laakiin inta kale waa dad shacab oo Dhulbahantaay oo Ceergaaba laga qabtay. Haddii biri la sii daayana hotel baa la dejinayaa. 26-ka bishan ayaa waxa weeye daaka Warsangeli iyo Boqor Buur Madow iyo isimadii bahalkii Ceergaaba la keenaya lagu kala wareegaya.
Waa xaqiiqda dhabta, wixii isbedela ma aqaan, laakiinse warka xaqiiqda aan hayo, 26-ka bishan ayaa Ceergaabo la keenayaa, waxaana lagu wareejinayaa suldaanka guud oo Warsangeli, Boqor Buurmadow halkaa imanaya. Nabadgelyaana Ceergaabo sida la yidhahdo, Ceergaabo waa nabadgelyo. Meeshana waxaa jira arrimo siyaasadeed. Nimankan waxa weeye, ninkan Ciro wuxuu rabaa inuu Ceergaabo nabad ka dhigo, Warsangeli yidhahdo, Warsagelow nabadda waxa weeye Ceergaabo nabadda ha laga shaqeeyo, xilalka ha la qaybsado, xitaa wasiirada qaybtood oo jooga xilka ha laga qaado, kuwo kale ha la siiyo, Warsangeliga Ceergaabona nabaddii ha lagu soo celiyo. Arrinkaana waxa weeye Ceergaabo markii halkaa lagu heshiiyo, xitaa waxaa ku jira niman Naalaye Axmed oo maaragtay caaqil ah baa xitaa nabadan Ceergaabo xitaa ku jira oo suldaanka ku wareejin doono maxaabiistan. Saan anuu xogta ku hayo maanta, xogtaan soo helay. Nimankana waxa weeye ninka la yidhahdo Ciro arrimo siyaasadeed buu wataa, in nimankan Dhulbahanta gadoon la geliyo, waxa weeye maxaabiista Laascaanood uga xidhan ha dhowto ama xoog markaa markii Warsangeli hawshiisa la dhameeyo, halka Puntland waa tir lala heshiiyey, ama ha dhowto hadday maxaabiista sii day waayaan, marka Somaliland markii Warsangeli waxa weeye lala heshiiyo la weeraro oo markaa xoog maxaabiistii Laascaanood Somaliland ku qabsato, ama waxa weeye ay yidhahdaan dee dadkii waa lala heshiiye, ama nabadda qaata Dhulbahanta oo nabadda qaata. Horta arrimo saasuu wataa waxa weeye.
Weydiiyo. Dhulbaante hadda afkaaga waxaad ka sheegaysaa caaqilo inay la socdaan suldaanka Warsangeli reer Sanaaga oo isla Dhulbahanta ah.
Aad iyo
Caaqiladaas bad kaga xaajoodaan, ma waxay kula tahay waxay sidaas si lamida sii aqbali doonaan qaybta kale ee Dhulbahanta hala weerara haddii ay nabadda diidaan iyo howlahan? Miyay kula tahay inay sii aqbali doonaan mise wax kala kacaya un waxaad ii sheegayso dhan?
Maya, Ciiso, uu dhegeyso. Maadaama nimanka Axmed ay ku dagaalameen, in la yidhahdo war nimanka looma sheegayo, laakiinse in la yidhahdo Ceergaabo nabadda ha la qaato suldaan oo gaar ahaanna waxa weeye nimanka Naaley Axmed iyaga waxa inay ku soo noqdaanba dowladdu ma rabto. Runtaa fiican moogta in nimankan Ceergaabo degan, in xitaa nimanka Naaley Axmed maxaabiista un baa lagu wareejinayaa, xitaa hadday nabadgelyada qaadanayaan, laakiinse Warsangeli baa la hogaaminaya, ma garanaysaa?
Waay, adiga markaa su-aal baan weydiinaya. Nabaduu Dhulbahanta ka maqan yahay oo deegaanka Ceerigaabo reerihii deganaa ka qayb ah, isla markaana kuwii markii horeba ka riday in Ceerigaabo dagaal ka dhaco ah, oo intan kale ay wada qaadatay, caga intee leeg bay lahaan kartaa? Intee in leeg bay taagnaan kartaa?
Inaadeer midaa kuu sheegay Ciisow, haddii Warsangeli nabad qaato oo Ceergaabo de Warsangeli kuma dagaalmin, maxaabiisna loogama qaban. Annagu nabadda haddii la wada qaato, dee nabadda waxay noqonaysaa Dhulbahanto keliya ku ekaanaysaa, wax Warsangeli oo ka khusaynayaa jirin. Haddii dagaal dhacana waxay noqonaysaa waxaa jooga hadda day ina uurbayto oo Dhulbaanta ah oo
Waxaasoo dhan waan kuu fahansanaya, su-aashayda faham.
Ha, dhegeyso.
Waxaasoo dhan waan kuu fahansanaya, waan kuu fahansanaya in rag Dhulbaanta ah oo ciidanka qaranka Somaliland ku jira weli ay jiraan. Waxaasoo dhan waan kuu fahansanaya, laakiin haddana adoo intaaba arkaya, majority-ga Dhulbahante 99% waxay aaminsan yihiin Ceerigaabo inay haafkooda maamulaan. Isla sidaas si lamidana waa dad deegaankii yahay oo guri guri iyo xaafad xaafad usoo geli kara. Shalay iyadoo nabaddu sidan tahay oo ciidanku kan bahalis ka feejigan yahay oo la ilaalinayo, ayay qunyaru iisiya soo galeen, dhibaatadii ka rideenna aad arkaysa. Intee in leeg baa nabad ayagay ka maqan yihiin iminkana intaa saddexdiina kale u shirtaan aa odhan kartaan Ceerigaabo saasay seef ku ahaanaysaa? Intee in leeg bay lagu kalsoonaan karaa?
Ciise, anigu waxaan aaminsanahay nabadda haddii Ceergaabo la galo 100% baa lagu kalsoonaan karaa baan anigu aaminsanahay, waana sababeynaya. Sababtaan u aaminsanahay waxa weeye, dee hadda Dhulbaanta waxay joogaan Fiqi Fuliye, meelay soo maraan hadda dee side Fiqi Fuliye inta kilomitir jirto waa ogtahay. Dad shacab hadday magaalada Dhulbaanta imanayaan, shacab imanayaan, laakiin se ciidan imanayo Dhulbaanta oo hub la soo gelaya ma jiro. 80 kilomitir ninka jooga oo maanta jooga, waddooyinkii way xiran yihiin, ciidankii dee Somaliland la qarameeyaa jooga. Warsageligana waxaa la rabaa ilaa 600 in nimanka Ceergaabo dega loo qarameeyo oo Warsagelaya oo xitaa Dhulbaantahan degana ninkan Uurbayto 300 buu wataa iyo 15 tignika, waxaan la qarameeyo oo waxa weeye meesha laga dhigo nabadgelyo. Kabacdina meesha anigu waxaan aaminsanahay, dee anagu awalba dagaalka maanaa kuma jirin, nabadana dee nabad ciddiida.
Mid faham, Laas Qoray, Laas Qoray, mid faham. Meesha waa deegaan, deegaankii bulshaa wadaagta.
Dhulbahanta bulshadii deegaanka wadaagaysay buu qayb ka yahay. Cidima odhan karto qof Dhulbahanta ee Ceerigaabo ma soo gelayo, cidima odhan karto. Iyagoo shacaba bay xitaa soo geli karaan, hadhowna ciidan bay ku dhex noqon karaan magaalada gudaheeda, sidii berigii dhaweyta dhacdayba. Okay, waa soo guurteen, Warsangeli baad tihiin, nabad baad saxeexdeen, bulshadiinii oo dhammaystiran baa timi, 200 oo ciidana Dhulbahantaa baa idinsoo dhex raaca, baa idinsoo dhex raaca.
Ma inaad waa sax, dhegeysaa mid kuu sheego. Anigu midaan aaminsanahay waxa weeye, sababa hadda Dhulbahanta dee waxa weeye ninka soo gelaya waagii dee magaaladu waxay ahayd magaalada waxa weeye layska gelayay oo katroolku xitaa layska gelayay oo maaragtay laysdhex milaa. Laakiinse haddeer dee mar haddii meesha colaad ka dee amniga haddii nabad lagu heshiiyo, amnigii sidii hore ma noqonayo, waa la adkeynaya labada dhinacba. Amni la adkeeyo oo lagu kalsoon yahay oo la adkeeyo oo nimankaa meel looga soo wada jeestay noqonaysa haddii heshiiskaas uu noqdo 66 halka heshiis lagu
Way markaa Warsangeli wuxuu Marka ilaan dadka laga shaki doono ee kolleyba laydinkala garan maayo, idinkunba isla harti yahay. Dadka checkpointiga adag la marin doono markay magaalada soo gelayaan ee si walba loo baari doono waa Warsangeli adaday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye idinka deegaanka barigana wada degan, lahjad ahaana lahjadiina isku mid tahay, dadka ahaana dadkiina isku mid yihiin. Markaa Warsangeli wuxuu yeelan doonaa baad leedahay, xitaa haddiiba Dhulbahanta aanu sooba dhex raacin ama sooba weerarin, wuxuu yeelan doonaa dulqaadka ah in la fanasho wix laalay wixii magaalada soo gelaya, bacda xitaa maryuhu ku jiraan maxaa ku jira la eego, amniga ilaa heerkaas laga fekero. Waxaad leedahay arrintaas arrin aan Warsangeli kicinin oo ay u arkaan inay iska caadi tahay ayay noqon kartaa oo nabaduna ay ku xasisho. Saasaa caqligaagu.
Ciise, inaadeer, taliyaha booliska saan ogahay nin Warsangeliya loo wadaa. Nabadan isagoo ninka sugaya waa ninka isagaa laga rabaa nabadda dee. Saan ogahay taliyaha booliska in laga dhigi doono nin Warsangeliya oo loo magacaabi doono.
Si kasta ha looga dhigo.
Dhegeyso.
Mid faham, si kasta ha looga dhigo.
May, waa
Anigu hadda waxaan ogahay libaaxaan wax isla fahno. Anigu hadda waxaan ogahay saacaddan taaganahay in Warsangeli xitaa uu jiro Khaatumo SSC aaminsan, Warsangeli qof ah oo aaminsan. Markii hore waxay ahayd sheekadu Warsangeli Puntland iyo Warsangeli Somaliland iyo Warsangeli Maakhir. Hadda waxay noqotay Warsangeli Puntland, Warsangeli Somaliland, Warsangeli Maakhir iyo Warsangeli SSC. So bartii uu Dhulbahanta ku jiri jiray ee ahayd xagga Puntland markuu taga in laga shakeeyo, xagga Somaliland markuu taga in laga shakeeyo, qaybtiisa SSC da ahi ay meelaha ku bahalaysanayso. Adiga iminka afar jihood ayaa kugu furmaya. Joho waa SSC, joho waa Somaliland, johana waa Puntland, jahana waa tii adigu aad aaminsanayd ee Maakhir. Arrintaasi mar kasta waxay keenaysaa niyadda shacbigaagu in wax kastaaba ay ka suuroobi karaan, wax kastaaba daday. Waayo laba qof oo hooya wada dhashay baa midna aaminsanaan karaa SSC, midna aaminsanaan karaa Somaliland, midna aaminsanaan karaa Puntland. Sida dadka noocaasa fikirkooda loo ilaaliyo ee loogu ilaaliyo inaanay khasaare ka imanin ama amniga meeshaas oo kale uu sax noqdona way adag tahay. Waa sidii Laascaanood Somaliland markay joogtay la odhan jiray qof baa la dilay waa la waayey, qof baa la dilay waa la waayey, qof baa la dilay waa la waayey. Ceerigaabo nidaamka noocaasa unbay ku dambaynaysaa oo aad siyaasi ahaan doonaysaan inaad tidhaahdaan saddex reer baa ugu heshiiyey iyadoo hal reerna maqan yahay. Soo saa uma eka?
Okay, Ceergaabo aan kaaga jawaabo, Ciisow. Horta waxaa tiri Warsangeli qayb baa Khaatuma aaminsan. Dee Khaatuma Warsangeli inaad wax lama dhisan. Warsangeli Puntland baa wax la dhistay, Ceergaabana nabadgelya kun sagaal boqol sagaashan heshiis baa lagu galay.
Laakiin qaar ku qanacsan baa jira. No, inaad qaar ku
Waa sax, Ciisow, de waa suldan gara suldan, waa sax, aan kaga jawaabo. Laakiinse inaad yar hadday ku qanacsid waa qof iska taageersan, laakiinse isin saxeexay iyo dad wax la dhisto Warsangeli oo caaqila ma jiraan. Qof waa jiraan dhalinyaro iska taageersan oo iska taageersan, laakiinse de waa qof moogtahay wuu taageeri karaa. Somaliland ba waxaa arkaysa mid taageersan, dadku saas weeye, ummadoo dhan bay ka dhacaysaa. Dad waxaa weeye Isaaqo waxaa arkaysaa SSC taageersan, dad waxaa arkaysaa Isaaqo waxa weeye Puntland taageersan. Taa wax dhib liila ma leh, laakiinse muhiimad waxa weeye Dhulbahanta ma helayaan caaqilo intay isku yimaadeen oo wax la sixday. Hadday xitaa maanta yidhahdaan xitaa baarlamaankan wax ku darena, waa qof wuxuu noqonayaa horgalo oo aan deegaankiisi wax macnaa ku lahayn, wax awooda ku lahayn, wax baalkiya ku lahayn buu noqonayaa. Laakiinse tan Ceergaabo
Laakiin waxaan ka hadlaynaa aan ku bees garaynaynaa waa nabadda Ceerigaabo. Hadhowta way saameyn karaan nabadda Ceerigaabo.
nabadda Ceergaabo Aan Ciiso nabadda Ceergaabo kaaga laabto, dhegeyso. Nabadda Ceergaabo haddii Warsangeli awalba dagaal kuma gelin, cid Warsangeli oo lagu dilayna ma jirto, maxaabiis Warsangeli oo ka xiranna ma jirto. Haddii nabadda Ceergaabo la qaato, annaga istimadu ay qaataan oo Ceergaabo la qaato, Dee nabadgelyaha soo noqonaysaa. Nimankana anigu waxaan aaminsanahay inaanay Dhulbahanta Ceergaabada 90 kilomitir bay u jiraan, meel ay usoo maraan iyo meel ay soo baalkayaan midna ma jirto. Nabaduna ay saa ku xidhmayso. 26 kale waa sugaynaa wixii haddaan wax soo laaban 26 kale anigu ogahay halkaa la tegayo, nabadda la qaato. Markaa nabaduna dee anagu awalba nimankan awalba Dhulbahantay waxaanu diidanahay oo nabadda u qaadanay. Waxay rabeen inay magaalada dhegeyso, inaad dhegeyso, waxaanu nabadda u qaadanayna anagu. Nimanka Dhulbahantay iyagu waxay rabeen inay Ceergaabo ku dagaalamaan, Warsageligu u hiiliyo, Puntland soo galo, Majeerteen soo galo, ay calanka ka taagtaan oo maamulkooda kala dhiban ku buuxsadaan. Meesha siyaasad bay ka watay. Wixii baanu ku fahanay, dagaalkii waa diidnay. Dhulbahanta qudhooda waxa weeye danta ay wateen dan Warsangeli ma hayn ama dan qabiila ma hayn. Dan waxay rabeen maamulkooda kala dhiman. Xasan Maxamuud soo dhex maray inay waxa weeye calanka inay maaragtay iyagoo amar naga weydeen magaalada weeraraan, yidhahdaan Warsangeli oo Harti baynu isla nahay, nala Isaaq la dagaalano, kabacdina hadhow calankooda ay ka taagtaan, yidhahdaan magaalada waa SC oo SC baa kala go'aysa. Annagu filiki baanu ku fahnay. Waxaan niri hadday saa tahay, no, dagaalkaa ma qaadanayno annaga, nolol kuma urkacsanayo. Meeshan arrimo siyaasadeed baa ka jira. Maadaamay saas tahay oo anna haddana maamul aanaan dhisanay, magaaladuna ay saa tahay, Dhulbahantana ay rabaan, marka annagu intaan isku dili lahayn oo Hartigu isku dili lahaa, annagu marka waxa weeye oo Dhulbahantana ay maalin kasta ku soo celinayaan ilaa 8 bilood ba hadda laga joogaa, fiqi fuliyay joogaan. Ma ogta annagu dad lagu awrkacsan karo ma nihin. Iyagu awl waxay islaayeen markaad dagaalka ridaan, Warsangeli baa idiin imanaya, dagaalka idinla gelaya, Puntland bay soo kaxaysanaya, hadhow soo Majeerteen baa soo gelaya, Ceergaabo saasaa ku qabsanaysaan, calanka S ka taagan.
Way soo baxda.
Laakiinse Filikii marka ha markii filikii aan waa ku fahanay
Way ka bax.
Ciise, ma ku socdaa?
Dagaalama gelin maadaama marka saas tahay.
Waxay idinka gaar idinka gaar idin yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa horta
Ciisow, ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Annaga maya dhama.
Bal joog, kelmad baan ku odhanaya anigu.
Bal yara suga, Yara suga, waan idiin qaybinaya wixiina waa idin weydiinaya, wixiina waa idin weydiinaya. Yara suga, yara suga, wixiina afa yarana dad ka baxday, yara suga. Bal ninka Garxajisa dhamaystaa inaan maya waxba isugu.
Ciise, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay inaad mee afayeen wada iga horreysa, waad igaga dambaysaa.
Su'aal baa koor taala. Maya, dhame, ha iska qaadan hadal inaadeer, su'aal baa koor taala. Reer Cergaaba tahay horta, dhame?
Reer Cergaabana waan ahay, reer Burcana waan ahay, labadaba.
No, reer Cergaaba ma tahay inaadeer? Qof reer Cergaaba xoogayaala ma tahay?
Anugu reer Cergaabo mayn, laakiin gobolka waa kasoo jeeda.
Okay, marka waa Yalkadeeda ka jawaab su-aashan. Waxaad nooga jawaabtaa magaalada Ceerigaabo oo Warsangeli iyo Isaaqa degan oo keliya ay ku heshiiyeen, aynuna ognahay Dhulbahanta inuu qayb ka yahay magaalada, deegaankiisuna ku faruuran yahay, maxaa la isla magaalada Ceerigaabo. Shalayna qaskii ka dhacayay ee Harti oo dhan saameeyey iyo Isaaq oo dhanba uu ahaa qas ka yimi xagga Dhulbahante. Sidee mar kale lagu aamini karaa in Dhulbahanta nabadu ka maqan yahay lagu talagala inay Ceerigaabo ka xidhanto? Soo Arrin noqon mayso dib u bilowda ama samaysa kicin?
Aad iyo aad.
Hadda Warsangeli baa ku ogol, laakiin kicin Warsangeli laftigiisu aakhirka dambe uu kaco un oo isaga iyo Somaliland ay heshiin kari waayeen, soo arrin sababi karta maaha sidii Laascaanood ka dhacday ee Dhulbahante iyo Somaliland ay isaga hor yimaadeen markii amnigii magaalada iyo amnigii dadka la sugi kari waayey?
Ciise, aad iyo aad baad umahadsantahay. No, su-aashaas waa su-aal cilmiyan oo dee wanaagsan, faramtiidka ama waqtiga soo socda laga wada hadlo wixii iman doona. Way hayo, way saameyn kartaa, waxay ku saameyn kartaa dee nimankan Dhulbaanta maadaama ay systemkii diidan yihiin, meeshiina ay hayb Harti kusoo geli karaan, inay dee siyaabahoodii madax jabiskoodii iyo waxoodii inay ka bilaabaan oo halkaa la iskaga dhaco way imaanaysaa. Laakiin maanta waxaa taalla hortay sidii hore dadku iskuma aaminsana. Dadkii Ceerigaabo gudaheeda joogayna ciidan bay wada noqdeen. Maanta inanka labada inan ee guriga kasoo wada toosa inan baa ciidanka ah. Xaggan iminka daantan dee Isaaqa ee degan maaragtay Ceerigaabo waa wada ciidan bay wixii noqdeen. Horta nabadda aad bay u adkaanaysaa, laakiin way iman kartaa wax madax jabiso oo ay sameeyaan oo hadhowna la iskaga dhaca, way iman kartaa, ma beeninayo.
Ciidan markaad leedahay ama Isaaqi baa wada ciidan noqday aad leedahay, ma waxaad ujeedaa waxay caburin doonaan Qolada Harti?
May. Isaaqo may, waxaan uga jeedaa, Ciise, waxaan uga jeedaa inuu Isaaqu dee ammaanka ilaaliyo, maadaama ciidankii gudaha magaalada dhalinyaradii bay ciidan noqotay.
Dee sidaad keligaa ammaan u ilaalin kartaa?
Ammaanka
Ilaa magaalada waa magaalo lagula wadaago. Waxaad ogolaatay reeraha kala duwan.
Maya, calashaan wuxuu ka wadaa meesha Jabhad baa hubaysan meesha, nidaam male buu ka wadaa.
Maya, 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 meesha nidaam waa horta systemkayga, Ciise.
Dhame, dhame, maadaama aad tiri reer baa wada ciidan noqday, reerkaasi ma sugi karayaayo, ma ku kalsoonaan karayaan kuwa kale ee magaalada la degeni inuu reerkaasi amnigii u sugo?
Maya Ciise, waa aad baad ii fahamtay adigu. Inantaas inaanay fahmin baan filaya. UK waxaan ka wadaa maadaama magaaladii ciidankii dibadda ka joogay ee faraha badnaa jeelasha unbuu la ciidanku marka hore joogi jiray.
Laakiin imika dadkii shacabka focuskiisi ciidan buu wada noqdo, ammaanka wuu ilaashanaya. Ciidan dadkii Ceerigaabo ku hadhay hadda ayaa saasaan ka wada, ammaankana way sugi karaan 80%, laakiin 100% ma wada sugi karaan oo wax way iman karaan. Ciise, ma beeninayo, wax way iman karaan inay sidii hore ay iskaga dhacaan.
Waaya, hadda Warsangeli baa kusoo biiray intii hore oo deganayd. Ma shaki baa kaaga jira in halkaa kacdoon Warsangeli iyo Isaaqan kala shaki dhexdooda ah iyo Dhulbaanta laftigiisa soo dhex raaci kara? Ilan Warsangeli iyo Dhulbaanta inagu kala garan mayno, waa isku lahjid, waa isku qolo, waa isku dad, waa is wada garanayaan. Qaar Warsangeli baa fekerka SSC aaminsan ee Khaatumo. Ma shaki baa kaaga jira in halkaa isku dhac ka soo socdo dambe oo dib loogu kala qaxayo haddana Ceergaabo si kasta loogu heshiiyo?
Horta wax shaki imika dee muuqdaa imika ma jiraan, laakiin way iman kartaa haddii qoladan aan Dhulbaante aan la qancin, iyagana magaaladii dib inay ugu soo noqdaan oo si ammaan ay ugu soo noqdaan oo weliba maamulka iyagu qayb ka noqdaan iyagoo aan lagu qancin. Haddii way iman kartaa, isku dhac wuu iman karaa oo Warsagelina waa lagu kicin karaa, siyaasad kale waa lasoo dhexgelin karaa. Taasi waa mid la doonaya in laga fikro, dowladduna imika kasii fikirto intaan Warsangeli magaalada dib ugu soo noqon sidii ammaanka loo adkeyn lahaa. Horta shaqo wanaagsan inaanu qabanay, Ciisow, ama dowladdu qabatay, ninkii Warsangeli baa ku caddaynayo. Warsangeli saa u midaysan iyo may jirin dee maanta Somaliland ugu qanacsan 2 bilood ka hor bayna arki jirin. Nabadiina waa lagu qanciyey nimankii Warsangeli. Hadday suldaankooda noqoto, aad bay uga dambeeyaan suldaankooda, ninka suldaanka ah. Marka waxa weeye horta great job baan leeyahay dowladda hadda jalada haysa.
Marka aan su-aal ku weydiiyo, taa laftigeeda kaa weydiiyo, waxaad u aragtaa shaqo wanaagsan in Dhulbaanta iyo Warsangeli dhexdooda laga shaqeeyo, Dhulbaanta la is yidhaahdo waxaad ku cadaadin karaysaan inaad Warsangeli ku dirtaan oo kolleyba aakhirka dambe meel ku wada biyo shubanaya, oo sidaynu inagu Habar Jeclay iyo Garxajis markaynu nahay aan ana kaaga shakisanahay, adna aad iiga shakisan tahay, aakhirka dambe laakiin tollaa Isaaqe aynu iskaga heshiinayno, ma taasaad is leedahay waa guul ay Somaliland ku tallaabsatay?
Waxa
Ciise, uma dhexadlaa laba eray.
Waxa guula, Ciise, gool bay soo galay. Waxa guula in deegaankii Ceergaabo beelihii inaga soo horjeeday qayb ka mide ay ogolaatay Somalilandnimada. Taasaa ii guula, waana ku faanayaa. Waa nabad horumarka.
Warsangeli ma ogola Somalilandnimo. Warsangeli, nimanka Warsangeli haddaan nimka dib u weydiiyo, ma ogola Somalilandnimo. Waxay aaminsan yihiin iyagoo Puntland ah, raalli ahow, iyagoo Puntland ah in heshiiska xitaa dani u qaadaya bay aaminsan yihiin.
Horta
Maaha inay aamineen in Ciro madaxweynahoodii yahay, isagu taladiisa ay ku qanceen oo raaceen. Weli taa ma aaminsana Warsangeli, mana jirto.
Maya.
Ciisow, kelmadda halka kelmad ba ka idhahdaa halka.
Suldaankoodii, Ciise, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Hal kelmad baan kusoo daraya. War waan soo gaabinaya, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada.
Ku dhiibi doonaa, waa ku dhiibi doonaa.
Waan soo gaabinaya. Waxa weeye, maxay haydey, suldaankoodii waxa laga hayaa nabad buu qaatay, baran baa la isugu imanayaa. Xagga qaybta Puntland joogtaana nabadooday haysanaysaa, teenuna nabadooday kusoo noqonaya. Taasaa inoo guula innaga.
Waa mahadsanta. UK soo dhow.
Ciise, waa
Libaax waa hadashay libaax waa
Haddaad ka baxday, haddaad ka baxday, haddaad ka baxday Laas Qoray, haddaad ka baxday.
Horta Ceergaabo waa kala qaadaynaa. Haddii saddex beelood ay Ceergaabo degan yihiin, heshiisku waa sax, nabadgelyaa ka jirta. Haddii sidii shalay 1991kii afar beelood lagu heshiiyey oo afartii beelood oo meesha degan isku yimaadeen oo heshiis la galayna, heshiiska afar beeloodka waa sax, waddankuna waa nabadgelyo.
Kusoo laabanaya marka waa yaadho waa kusoo laabanaya.
Haddii Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo saddex beelood shira oo laga galayna, dee waa nabad, oo saddex beelood degan yihiinna waa sax. Haddii meesha afar beelood degan yihiin, beel Dhulbaanta, beel Warsangeliya, beel Isaaqa hadday degan yihiinna, dee waa waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu dhisay. Libaxlaas qorayna Warsangelina ma matalo. Wuxuu yidhi niman Dhulbahantaabaa ka mid a. Qof Dhulbahantaa oo annaga nagu matala oo Ceergaaba tegi kara absolute ma jiro. Caaqil hadduu yahay, garaad hadduu yahay, nabadoon hadduu yahay, qof horgal ahaa, laakiin qof Dhulbahantaa oo Ceergaaba nabadgelyo u tegi karaa oo annaga nagu matala absolute ma jiro. Waa been, waa been cad oo qayaxan. Anu xataa ma aaminsanin suldaanka Warsangeli baa nabad Somaliland la qaadanayo isaga u gaara, taa ma aaminsanin. Laakiin waa qabiil Warsangeligu nala mida, nabadna way qaadan karaan, colaadna way qaadan karaan, jooskooda iyaga iskale. Laakiin annaga qof nagu matala oo halkaa tegi kara oo kala hadli kara Ciro iyo dowladdiisa qaab noocaasa kala hadli kara ma jirto. Taas waa aan taqdii, ma dhici kara maaha. Laakiin magaalada Ceerigaabo Nabadeeda iyo colaadeeda annagaa deegaan ku ah. Haddii colaad iyo nabad laga gelayana diyaar baanu nahay. Hadday dagaalamayaan Muuse Ismaaciil oo kulligood hoosooda hubeeyay siduu wiil ka dhawaajiyeyna, dee welcome baan leenahay. Hadday nabadda qaadanayaanna, waxaanu anagu doonayna waa muqadis. Guriga aanu leenahay, geedka aanu leenahay iyo daakada aanu leenahay, calanka Somaliland waa ka madnuuc.
Waaya, UK, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Idinka ka Dhulbaanta ahaan, ma idinla tahay in la idinku, maxaa la yidhahdaa, kantarooli karo in Ceerigaabo saddexdii beelood oo kale ay ku heshiiyaan nabadeeda oo aydan raalli ka ahayn idinku? Ma is leedahay waa mid la idinkaga guuleysan karo oo la suuro gelin karo?
Dee Ciisow, nina gurigiisa lagama celin karo. Ama jaariyadda ha soo mariyo, ama gaari dameer ha kusoo qaado xaabo, ama ha soo geliyo. Nabadaas waxay noqonaysaa nabadaan saaloonayn, nabadaan saaloonayn bay noqonaysaa.
Way waa mahadsanta. Waa ninkaagan reer Puntland. Dee Puntland kamaanaan hadlayne, balse horta nin baan hadalka yaroo dhigayaa. Ninkaagan reer Puntland Waa ku dhiibaya afayaanta inaad arta ka baxday wax yar.
Ciise, hal kelmad ma ka dhaha?
SSDF, Axmed SDF, may maqlaysaa?
Maaha, anu waa iska dhegeysanay. Dood furan haddaysan ahayn waa iska dhegeysanay.
Ah, waa iska dhegeysanaysaa.
Hal kelmadaan ka dhaho iyo arrintii Laas.
Ma ciraa heshiis wada gaadheen ayaamahan?
May, no. May, dood furan hadday tahay, dee magaalada Ceerigaabo oo kale dood furan hadday tahay, de waa laga qayb qaadan karaa. Laakiin haddii dee Bahanto iyo Warsangeli iyo Somaliland wada hadlaya miyaa, mise waa dood furan oo dee qof walba uu ka hadli karo miya?
Ceergaabo ma qayb baad ma saameyn baad ku leedahay ka Puntland ahaan?
Waa may, Puntland ahaan may saameyn uguma leedahay. Weligayba calankaygu lagama taagin.
Waxaad aaminsantahay inay magaalo Somaliland tahay, soo ma?
Ma magaalo la wada degan yahay inay tahay baan anigu aaminsanahay. Oo maaragtay, laakiin ay Somaliland dowlad u tahay oo calan meesha uu ka taagan yahay.
Ha, magaalo Somaliland dee Somaliland dowladda ilaa dad maaha Somaliland, waa dowladune. Marka maadaama calankii Somaliland waa kaasun baad kula shaqaynaysaa sida caadiga ah una falanqaynaysaa.
Anugu haa, saasaan u falanqaynaya haddii aan
Maxaa kugu diiday inaad tidhahdo waa magaalo SSC, maadaama aa qoladaas xigteenba oo shalay idinku isla socoteeno? Maxaa kugu diiday inaad tooda la xoojiso aragtidooda?
Walaalow, dee wixii aragti, wixii meesha ka muuqda, ma ogtahay, baan wax ku xamay kamayn karnaa, soo ma? Today, maanta Laascaanood dee Khaatumaa ka talisa, soo ma? Somalilandna xoog baa lagaga saaray, soo ma? Ceerigaabana meel
Halkana muran baa ka taagan, halkana muran baa ka taagan.
Muranka waan aragnaa, laakiin dee nabad baa ka socota, soo maaha, dee iyo wada hadal, maadaama dee hadda 10 bilood banaanka laga joogo.
Nabadaas ma suuro geli karaysaa Dhulbaanta ka maqan?
Aniyow, anu haddaan fakarkayga aan ka dhiibto, macnihii Warsangeli iyo Dhulbahanto dee wada dhalashada iyo go'aan qaadashadu dee labay kala tahay, soo maaha dee walaale? Haddii uu Warsangeli eeg fiiri, haddii uu eeg fiiri, Hadduu Warsangeli eeg Warsangeli eeg hadduu Warsangeli nabad qaato, dee xor buu u yahay nabadiisa.
Laakiin ma suuro geli karaysaa nabad Warsangeli?
Eeg, markaa markuu nabad qaato, dee Dhulbahanta waa la dagaalamaya, wuu iska dhicinaya, soo maaha? Ilo gurigiisii buu ka duminayahay. Eeg, Dhulbahanta khasaara meeshaa ugu jirta, moogtahay, meeshaa ugu jirta, moogtahay, meeshaa ugu jirta, moogtahay. Markii Warsangeli uu nabad yidhaahdaa hartinimada ka kaalay, ee adiga Dhulbahantaa lagu yidhaahdaa anigu Warsangeli baan ahay.
Waxaad u jeedaa, qof hadda ku fahmaya, waxaad u jeedaa Dhulbaantii Warsangeli baaba islaynayaba.
Ha, way isdilayaan de beri. Markaan anigu eeg fiiri, anigu dee Warsangeli baan ahay, adiguna shaksi Dhulbahantaa baa tahay. Magaaladani waa muraayad, way inoo wada dhisan tahay, soo maahan? Dee adigu waad ka baxday, anigu waan galay. Somaliland heshiis baan la qaatay, salaadiintaydii iyo waxgaradkaygii nabad bay qaateen, heshiis baana saxiixday ah inaanan anigu dee systemkiina aan wax ka noqdo, guddoomiye gobol oo kale, duqii magaalada oo kale, xoghayntii oo kale, saraakiishii ciidanka. Heshiis badan baa imaanaya, moogtahay, oo sida aan hadda xogta ku hayno, xogta sida aanu hadda aan ku hayno, awood qaybsi dowladeed baa imaanaya. Eeg, marka labadeennii baa isku dhacayna, markaa waa qaybi oo xukun baa meesha ka jirta, moogtahay. Eeg, marka anigu waxaan ku leeyahay waa dee labadayadii, anigoo dadkii meesha deganaa, Warsangeligii, Dhulbahantii baa markaa kala baxaya, iyagii baa isdilaya marka.
Arrintan adigaa fududeeyey, adigoo ah Majeertayna baa arrintan fududeeyey. Hadafkaagu muxuu ahaa markaad fududeynaysay? Ma in qaybi oo xukun aad ku rido?
Eeg, maya, anigu anoo Majeerteena ma aanan fududaynin.
Oo xoog aan hadda aan ku leeyahay oo cad oo warqado hadda ay qoran tahay ma jirto, laakiin hal waa ku fududaynaya walaalow, dee magaaladaasi in la wada dego oo ummaddaasi wada deganaato, meesha baawarka yaalla baan walaalow anugu qiimeeyey. Eeg, Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, sax? Hartiya Isaaq baa wada degan. Maanta today yaa bannaanka ka jooga? Harti baa ka jooga, soo maahan dee? Eeg, maxay u baahan tahay maanta? Waxay u baahan tahay.